Kama daalno inaan idiin soo gudbinno xog iyo macluumaad aad ku ogaan kartaan sida u maalgashan kartaan waddankiina hooyo, gaar ahaan qiyaas ahaan qarashka idinkaga bixi kara dhismaha guryihiinna. Maanta waxaa miiska noo saaran gurigan iga dambeeya ee dabaqa ah ee ka kooban G+2, ama waxa loo yaqaano dabaq dhulka ah iyo laba saaran. Cabirka uu ka dhisan yahana aad ayuu u yaryahay, waa 13 13 ama tiro disho. Saasay tahay, waxaa ka dhisan mid walboo ka mid ah laba apartment oo tiiba ay tahay saddex qol, laba musqul iyo jiko. Hoosna saa ujeedaan baqaar weyn ayaa ku yaalla. Qiimaha ee qarashka ku baxay talow meequ noqon doonaa? Qaybaha dambaa ku ogaa doontaan, laakiin xogta maanta aan xoogga ku saari doono barnaamijkan wuxuu noqon doonaa alaabta gurigan la geliyey oo ah high class finishing wax loo yaqaano ama alaab heer sare ah. Marka idinkaa idin weydiinayaa, qarashka iyo alaabta ma isku dhigmaan?
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, maalin wanaagsan, soo dhowaada saaxiibada Jimcaale Deals. Waxaan rabnaa guriga inaan gudaha u galno. Kaamirada anigaa saa ka qabsaday si aan si detail ah ama hoose aan idinkugu tuso alaabta gurigan la geliyey iyo qayb walboo ka mid ah. Qaybtan hoose saa u jeedaan waa baqaaro. Badanaa areadan uu ku yaallo gurigan waxaa aad uga leh, maxaan ku rahdaa, suuq fiican bakhaarada ama warehouseyada, meelaha ganacsatadu alaabaha ku buuxsadaan. Saa u jeedaan meeshan baqaaro badana ku yaalla, alaab badana laga raraya. Interlocka albaabka ama bannaanka la saari lahaa weli ma dhammaanin, waa socdaa u jeedaan, maadaama hadda uu guriga dhammaaday. Marka insha Allah gudaha ayaan geli doonaa. Meeshan waxaa loogu talagalay oon aad uga helay gurigan waxaa loo yaqaano dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka ku socda wheelchairka. Marka waxay u sahli doontaa in qofku uu si sahlan gurigan uu ku soo koro, maxaa yeelay dadkoo dhan lixaadkooda ma dhammaystirna. Marka waa in la helo farsamo uu qofkan kusoo kori karo, waana wacyigelin aan marar badan ka hadalnay in guryaha loo sameeyo wheelchair accessibility ama meel ay kasoo geli karaan dadka ku socda wheelchairka. Gurigan wuxuu leeyahay intercom ama aaladda la socodka bannaanka.
The door is unlocked.
Markaan soo galno halkan, sida caadada ahayd waa janajaradii. Luuqan kalena waxaa ku jira storeka. Maraan la sheekeysanayay injineerka, waxyaabaha aad ii xiise geliya waxaa ka mid ah in birtan ay ujeedaan aysan marka hore heshiiska macaamiilkan ka mid ahayn, laakiin waxyaabihii ay shirkadda ugu dartay ay ka mid tahay.
Horta gurigan shirkadda dhistay waxaa la yidhaahdaa experiencegoodu wuxuu kor u dhaafay 10 sano. Waxay rabaan hadda oo ku tartamayaan inay soo bandhigaan waxqabadkooda oo weliba dhinaca tayada ama waxa loo yaqaano premium finishing ama guriga dhammaystirkiisu inuu noqdo mid heer sare ah ayaa ah waxa ugu badan hadday soo bandhigayaan markii quality laga soo tago. Marka qaybta labaad hadda soo gaarnay, waxaan rabaa inaa ila qiimeysaan. Qaybtaana geli doonaa waxyaabo badana marka oo aan horay u baran inaan review garayno ayaa maanta fiirin doonaa insha Allah. Shay shay ayaan dul istaagi doonaa. Ma ka bilownaa irdaha? Waxaan u malaynayaa irdahan aad iyo aad aa uga dharagsantihiin, marar badanna waa ka hadalnay. Wow, maalinkii koowaad oo gurigan aan u imaanay qiimeynta, wixii aniga aad ii soo jiitay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa dhowr shay, ma ahan hal ama labo. Waxaa ka mid ah corridorkan. Mar walba waxaan jeclahay dadka daawanayo barnaamijyada inay wax ka fahamsan yihiin dhismaha, oo tusaale ay fahmi karaan cabirka gurigan uu ka dhisan yahay inuu yahay cabir tradition kaliya ah ama 13 13. Marka 13 13, corridorkiisu intaan la egyahay, apartment oo maxaan ku rahdaa 2+1 ama laba qol iyo fadhi ahna uu ku jiro. Imagine, waxaan u malaynayaa waa deal fiican. Gurigan wuxuu leeyahay intercom. Intercomka waa aaladda horey aan idinkusoo sheegay ee la socodka waxa bannaanka ka dhacayo. Marka for example oo kale, haddaa ogaanaysid qofka iriddaada taagan ama ku sugaaya, camerada kala socon kartaa, wuu kaa soo wici karaa. Hadda sagaal call aa noo yaalla u malaynaa. Okay, waxaa ku diyaarsan internetka oo lacagtaada hore uga shubo ee isticmaal ah. Ayaantan dambe internetka wuxuu noqday mid ka mid ah waxyaabaha oo nolosha aasaasiga ah ay ku tiirsan tahay. Jikada aan fiirina bal. Jikada markaan ka soo baxno, maxaa noogu xiga? Waa musqusha commonka ah. Waxaan soo sheegnay inuu gurigan leeyahay laba musqulood. Amazing. Waa kanaa mid kale oo ka mid ah waxyaabaha maskaxda iga xaday. Look at this. Badanaa shirkadaha waxaan weydiiyaa maxay tahay uniqueness-kiina ama maxaa dadka kale uga duwantihiin? Haddii aan guri dhisanayo, maxaan ugu qasbanahay inaan adiga ku imaado? Marka tusaale, tiimkan alaabaha ay guryaha gelinayaan badankood ama 90% waxay kala yimaadaan dalab ayaga ah ay dibadda ugala yimaadaan. Dabcan waddanka dhan waxaa lagu dhisay dibadda ka yimaadaa, laakiin waa customized, yani guriga qofka markay u design gareeyaan, alaabihiisa oo dalab ah oo gooni ah oo isku design gareysan. Waa ku dheeraana u malaynaya, bal aan fiirino maxaa noogu xiga. Musqusha markaa kasoo baxdid publica ah, halkan waxaa kaa qabanaya qol ka mid ah qolalka, especially midka loo diyaariyey inuu noqdo fadhiga, sababtoo ah halkan waxaa kuugu diyaarsan TV ama xaraaradda TV-ga iyo landline-ka.
Oo TV-gaaga markaa keensatid aa hore kasii gashanaysid. Daaqadahan aad iyo aad ay ila weyn yihiin. Weli waxaa noo socda tixanihii maxaa guriga kusii diyaarsan. Halkaas aa ujeedaan on off-tan waxaa loo diyaariyey mukeyfka guriga, maadaama cimilada waddanka ay mararka qaar kuleyl tahay. Muu baahna inaad gurigaaga dulduleeleysid, mukeyfkiisa waa kuugu diyaarsan yahay. Maxaa noo xiga qolkan? Waxaa noo xiga secretka gurigan ama sirta gurigan. Haddii la dhihi lahaa sheeg, meesha aan ku sheegi lahaa waa qolka main roomka ama master roomka. Qolkan intaana gudaha u gelin, aan ka bilowno musqushiisa oo gudaha ugu xiran, saa ujeedaan, ama walking closet yar ama qol yare yar oo u dhexeeya musqusha iyo qolkana meeshan ku leh, oo iridaada aa xiranaysid, privacygaagana oo 100% u yahay markaa qolkaaga soo gashay. Musqusha iyadoo kuma dheeraanayno, waxaan fiirinaynaa qolkan cajiibka ah ee qolweynaha ah. Halkan saa ujeedaan wuxuu ku leeyahay balcony, laakiin balcony intaan u gelin alaabtaan ka sheekee. Waa irid, saa ujeedaan hadda qaylada bannaanka ka yaraysa kaa xayiri karto. Haddaba maqlaysaan aan malaynaa, markaa xiratana sidaan u noqon doona. Imagine. Sababtaan kuu sheegaya muraadaan saa ujeedaan warqadda halkan ku dheggan dhinaca kale ka muuqataa. Ma taqaanaa sababta? Waa double glass, waa hal muraayad ma ahan, waa laba dhinac. Halkan midaa saaran, dhinacan kalena hal midaa ka saaran. Marka waa double glass waxa loo yaqaano, waa slider ama waa irid geesgees u furmaysa oo aad u weyn cabirkeeda, taasoo guriga siinayso hawo fiican, markaad doontana aa xiran karto. Aan fiirino bannaanka waxaa ku yaallo balconygan quruxda badan oo aad viewga magaalada kala socon karto. Su-aashii ugu dambeysay uguna muhiimsaneyd ayaa la soo gaaray: meeqee qarasha ayaan guri noocana ku dhisan karaa? Haddaan dib idiin xasuusiyo, gurigan wuxuu ka dhisan yahay cabir 13 mitir 13 mitir tradisho. Waxaa saaran G+2, dabaqa hoose iyo laba kore. Dabaq walba wuxuu ka kooban yahay laba apartmenti oo tiiba ay tahay saddex qol, laba musqul iyo jiko. Markaana sidii aan horey kugu sheegaba, waxaa nimid guri kale oo ay dhistay shirkadda Handase Construction. Gurigan cabir markii la yidhaahdo kii horu la mid yahay, waa tradisho, laakiin waa G+4, yacni groundka hoose iyo afar dabaq oo saaran.
Mid walba oo ka mid ahna waxa uu ka kooban yahay, ama floor walba iyo qayb walba waxay ka kooban tahay laba apartment, oo apartmento walba ay tahay saddex qol, laba musqul iyo jiko. Marka aan fiirino gudaha, sidoo kale wuxuu leeyahay wiish.